Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay dagaal saaka waa berigii hore ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dagaalkan oo ahaa mid rogaal celis ah ayaa yimid kadib markii maleeshiyaad ku sugan xaafadda Garsoor ay weerar ku qaadeen ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland. Maleeshiyaadka saaka weerarka qaaday oo dagaalka looga saaray kantaroolka ay ku sugnaayeen magaalada Gaalkacyo. Ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale burburiyey waxyaabo maandooriye ah oo ay ku ganacsanayeen maleeshiyaadkaasi. Ugu yaraan saddex qof oo mid ka mid ah ay tahay haweeney ayaa ku geeriyootay dagaalkaasi, halka ay ku dhaawacmeen lix kale, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Xaaladda ayaa haatan weli ah mid kacsan, mana jirto wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga ee dowlad goboleedka Puntland. Xamse Maxamed Cabdilaahi, Sahan TV.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amaba nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.